Waxaa la doonayaa albad'u bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Cilmigu wuxuu u baahan yahay aayar aayar. Waxaa laga yaaba qofkii markaa daba xamaasaddii ay qaado, cilmigii fadligiisii uu arko, sabirkii iyo dadaalkuu u baahan yahayna uu arko, uu yidhahdo seexanba maayaanu. Cilmigaba gebigiisaba waxaan doonaya horta fannigan isaga inaan horta kan bil kaga takhalluso, kan kale aan intaa kaga takhalluso, kan kale may saa maaha, sidaa ma aha. Cad iyo casharba waa la yaryaraysta, waa waxaynu waa kelmada ereyada aynu leenahay dhayalkumay soo bixin. Dad tijaabiyey baa waxaan dhigay. Aayad qur'aana ma aha, laakiin waa khibrad iyo waayo aragnimo. Cashar iyo cadba waa la dad wasada hal mar goosata ka waran. Gebigeedii baa dad laftiyo cad ka saarto tiraahdo gebigeedan waan cantuugaya hal mar baan goosanaya, miyay suuragal noqonaysa? Ma aha. Waa saasoo kale cilmigiina. Waxa yar baad kolba intaad qaadi karta ayaad ku celcelinaysa, intaasaad ku celcelinaysa, intaasaad ku celcelinaysa. Marka haddana yar adkaato intii in ka badan daad kitaabka kitaab ugu weyn isku qaadda adigoo bilowa, waa ilmo hadda dhashay oo hilib la siinayo, bal ka waran, ilkihiiba umay soo bixin. Haddii la yidhahdo ka waran raashin waxaynu doonaynaa fitamiin meedhan oo ilmahan wax walba uu ka helo, markaa hilibka ha la siiyo, beedka ha la siiyo, isagoo aan markaa ilkihiiba u soo bixin oo aan waxbaba aan cuni karin, sow lama kadeedin uun, waxbaa la taray mise waa la dhibay? Waa la dhibay. Ilmaha markaa inanka bilowga aalibulcilmiga bilowga ah ee kitaab ka weyn isku qaadaya waa saas oo kale. Intaad kolba liqi karayso iyaa kula gudboon. Sidaad ku garan karaysaa intaad liqi karayso waa inaad adigu u tagtaa sheekhaa garanaya maxaa kuu munaasib. Ilmaha yar dee dadka hooyadii baa siisa waxa kolba uu la da'yahay ee uu qaadan karayo. Sheekha waa inaad la tashato oo heerkaad marayso uu ku qiyaaso, cabirka kaa qaado. Kolkuu ku cabiro uu ku yidhaahdo kitaab hebel baa adiga kula gerayda, waa ku kaa, waa inaad saa yeesho. Waxaa aalibulcilmiga iyada lagula talinaya iyadana inuu faniyada cilmigu uu kala leeyahay siday u kala horeeyaan u kala horreysiiyo. Horta marka hore dee inuu qoraalkii iyo akhriskii u barto, af carabigiina uu wax ka barto, kadibna kitaabadii markaa fiqigii de ila salaad buu tukanayaa iyo kuwaas intii daruuriga ahayd ee salaaddii iyo taasi uu iyadana laqbaysto oo uu akhristo. Markaa kadib inuu funuuntii af carabiga, fanigii af carabiga, ilan diintii waa af carabiye, inuu af carabigii ka adkaadaa la doonaya oo naxwihii uu bilaabo, kitaabka ugu hooseeya uu ka soo bilaabo. Kolkuu naxwihii meel fiican ka gaadho sarfigiina uu raaciyo. Kolkuu labadaa isla helo, haddii uu ku darsanayo balaaqada iyo adabkii kale ee carbeed iyo caruudkii waa fiicanta. Hadduu iyaga dib u dhigtana dhib ma laha, laakiin horta naxwiya sarfi way ka horeynayaan faniyadii kale. Haddii kale waxba goyn kari maysid. Waa midiyihii aad wax ku goosanaysay af carabigu, waa afkii aad wax ku fahmaysay. Markaa naxwihii iyo sarfigii waa lagaba maarmaan. Intaa markaad hesho waxaad markaa u baahan tahay cilmigii markaa fiqhiga waad u soo gudbi kartaa. Inaad cilmigii fiqiga markaa deetana kitaab marka waxa weeyaan shaamil ah oo abwaabtii dhammaystiraya, adigoo Abushujaaci maalan oo kale ka bilaabanaya, ilan waadigii salaaddii iyo hore usoo dhigtaye, iyo wixii ka sii sarreeyey iyaad markaa gelaysa. Markii qofku fiqigiina uu xasiilo fiican ka helo, tusaale ahaan Abushujaaci iyo Qaasimigii iyo Zubadka oo insha Allahu tacala dowladda aan ku qaadan doono, intaasoo kale qofkii markuu qaato waxa uu geli karaa markaa axaadiisul axkaamkii. Ka horna waxaa wanaagsan inuu ka horreysiiyo usuululfiqiga cilmiga la yidhaahdo. Usuululfiqhigu wuxuu qofkii barayaa axkaamtii uu dhigtay qaabku daliilkeeda iyo iyada isu waafajinayo, siduu wax u daliishanayo, nusuustii qur-aankii iyo sunnihii qaabka uu u fasirayo ayuu barayaa cilmiga usuulfiqiga la yidhaahdaa. Cilmiga usuulkana ilaa 3 kitaaboo qofku uu si fiican u dabdiyey inuu ka barta ayaa wanaagsan.
Intaa markuu helo inuu adiladii kitaab iyo sunnaba lahayd uu markaa iyadana wax ka akhristo, sida aayaatulaxkaamkii oo kale tafaasiirteeda, iyo sidoo kale buluuqulmaraamkii oo kale ama cumdatulaxkaamkii inuu iyadana uu dhigto waa muhiim, oo cilmulxadiidkii wax ka mid ah uu halkaa ku arko. Markaa kadib qofkii inuu markaa takhasuso loo diidi maayo, laakiin inta ka horeysa ha takhasusinoo takhasus gaara ama tafsiir ama xadiid ama fiqi ma qaadan kartid, waayo intani waa wada asaasi, qof kastaa u baahan. Laakiin wixii intaa ka dambeeya qofku inuu fanni badsado kii uu ku takhasusi lahaa, culumtii shareecadu way badantao cilmigu wuu badan yahay, inuu markaa takhasus qaato qofkii wuu u baahan yahay. Hadduu markaa cilmulxadiidkii ku takhasusayo dee waa fa biha wa nicmat, waa cilmi aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu culumtii qur'aanka iyo tafsiirka iyo kuwa uu ku takhasusayo waa cilmi aad iyo aad, culum aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu fiqigii iyo ku takhasusayo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin waxaa muhima iyadoo qofkii uu fannigaa ku takhasusayo kuwii kale inaanu halkaa kaga hadhin. Fiqigii oo kale isagoo qofku xadiis ku takhasusaya inuu isku dayo inuu minhaaj kala dhigto oo isagana fahmo, yaanu u dhexgelin sidii qofkii ku takhasusayo, dee taasi u suuragal ma aha. Waayo noloshii cumrigii baa waxay idhahdaan alcilmu in talabtahu kaiiru waalcumru can taxsiilihi qasiiru. Cilmigu waa fara badan yahay, cimriguna wuu gaaban yahay. Hadda cimriga laga hadlayaa ma aha kii labada gelin intuu wax soo dhigo habeenkii wax yar akhriyayey maaha. Ka la leeyahay ee hadalkan lagula hadlaya waa kii cimrigiisoo dhan cilmiga geliyey. Yaa lagu leeyahay markaad cimrigoo dhan aad cilmigii geliso, cimrigii wuu ka gaaban yahay inaad cilmigii wada gaadhood wada hesho. Fabda, waxaad markaa ku bilaabaysaa bilahami falaham, faqadim ilahama minhu falaham. Waxaad horreysaa say u kala muhiimsan yihiin. Markaad halkaas soo gaadha aynu sheegnayna takhasuskii qaado, laakiin kuwii kale ha dayicin. Adigoo fiqi ku takhasusaya ummahaatu sitihii carabka mari, Bukhaariga dhigo, Muslimka dhigo, sunantii afarta ahayd dhigo, musnadka Imaam Axmed carabka mari, sunanta Bayhaqi. Laakiin fiqi un baan ka daba dhacayaayo xadiis wuxuu yahayba ma eegayo, culuumulqur'aan waxay yihiin xaggay kaa xigaanba ma odhanayo, naxwihii iyo culuumtii luqada waanigii waxoogaa soo bowsadayoo meel fiican soo gaadhayoo halkaasaan ku joojiyey. Maaha, sax maaha. Ilaa kitaabu Sibaweyhi carabka mari adigoo takhasuskaagu xaggan yahay, kutubtii sunnada carabka mari, tafaasiirtii, culumtii kale ee daxoy caqiide lahayd, adabkii iyo cilmulcaruudkii, gabayadii carbeed iyo qaabkay u dhisan yihiin, cilmigaaganay dhammaystirayaan. Markaad adigoo fanni ku takhasusay funuuntii kale kaa maqan tahay, fanigaaga laftiisuu fanniga kaa maqani ka dhex muuqanaya. Haddii cilmulcaruudkii kaa maqan yahay iyo gabayga carbeed qaabku u miisaaman yahay hadday kaa maqan tahay, fiqigii aad dhigaysay buu gabaygii ku imanaya. Markaasaanad meeshii jabnayd iyo meeshii kale kala garanaynin. Ardaygii yaraaye waxaa laga yaabaa dee caruudku u yar baxsanaa inuu markaa dhegta isqabto, alla sheekhi waa halkaa jabiye yidhaahdo. Markaa inaad markaa waxa weeyaan iska hagaajiso aad iyo aad bay muhim u tahay. Rag waaweyn iyaad dareemaysaa markii markaa beyd yar uu ku yimaado, dee waxa weeyaan ay dhegtu ku xanuun. Waxa weeye qofku markuu qofkan gabaygu miisaan buu leeyahy, dii kale wuu jabaya. Dadka imika qof aan gabayaa ahayn laakiin dee waxa weeya habdhaca gabayga fahansan ayaa garanaya ninka gabayaaga hadduu beyd jabiyo odhanaya kaasi waa waxba gabayna garan maysa, iskaga tag meesha. Hadda isagoo gabayaa maaha, laakiin haddana dhegtiisana wixii ku miisaaman way miisaamaysaa oo way garanaysaa wixii jaban. Marka waa inuu qofku waxa weeyaan culubta noocaasoo kalea iyagana uu markaa iska hagaajiyo oo iyagana uu xasiilo fiican uu ka helo. Intaa kadib waxaa laga doonayaa ardaygii nashru lcilmi bacda ta'ahul. Markii cilmigii uu helo oo ahal uu u noqdo, dee cilmigii inuu faafiya laga doonaya. Ilan cilmiga waxaad u baranaysay naftaadana ku anfac, ummadaadana ku anfac. Cilmigii inaad baahisaa la doonaya, ummaddii inaad wax ugu filaataan la doonaya, inaad u fadwooto oo wixii ay markaa dadku su'aalo u baahan yihin inaad uga jawaabtaan la doonaya. Laakiin waa markaad Meel fiican gaadhay eed ahal u noqotay. Adigoo laba shay in yar markaad sugaysaba inaad mufti noqoto ma aha. Ajra'ukum cala alfutya ajra'ukum cala annaar. Ka ugu dhiiran xagga fadwadu, ninka fadwada ku dhiirani waa mid naarta ku dhiiran bay culamadu odhan jireen. Inaad aada isu dhowrto weeye. Goorta aad fadwoon kartaa waa marka dadkii culamada ahaa ay ku yidhaahdaan hadda waad heerkii la fadwoonayay waad gaadhay. Marka sidaa lagu yidhaahdo ayaad fatwoon. Laakiin adigu kii in yar marka isku geystay ba arkaysa, waxaad arkaysaa dadkii uu soo hor istaagayaayo saluuni buu leeyahay, iweydiiya, maxaad u baahantihi? Markaasuu ku kicinaya, tii la weydiiyo meel buu qabadsiinaya, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto. Sax ma aha, waa qof naartii goosanaya wey. Waa inuu qofku aada u baqo. Dadkani aday naarta isaga kaa dhigayaana ogow. Waxaanad ogaataa adigoo xataa bacda ta'ahul markaad ahal noqoto ee cilmigii aad xasiliso xataa kadib, waxaad ogaataa ana maa tajhaluhu akharu mima tacrifuhu. Intaad ka jaahil tahay baa ka badan intaad garanaysa mar.